Dugsiga Qulumbe oo ku yaala magaalada Burco ayaa xaflad ballaaran u qabtay ardayda dugsiga ee galaaska afraad, taasi oo ka dhacday howlka dugsigaasi. Waxaanay ahayd mid ay maamulka dugsigu ku dhiirigelinayaan ardayda wax ka barata dugsiga oo ka mid ah dugsiyada ugu fiican ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda oo suugaan iyo hadallo mahadnaqa u jeediyey macallimiintooda.
Halkan waxaan doonaya inaan kasoo jeediyo gabay la yidhaahdo Halkudhigiisa Hankutiigsi. Gabaygan waxaan sameeyey Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni. Gabaygan wuxuu odhanayaa sidatan: Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hogaano ah, hal Ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee, halkii aan ku ababiyo ciidaydii hooyo waa lama huraankii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gabay iyo hees iyo tix baanahay, habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee, afka inaan ka haajiro waan iskana haweynahay. Jirashada ku hirashada, higsashada ku bogashada, hanashada fartaydiyo hawshiiyo dhiskeedana cidna kuma hadlayn karo. Xiisaha haloosiga, hamigiyo kalgacalada, hawraarta baanaha, haasaawaheediyo hogga gabayga loo dayo, halabuuridiisaba waanu soo hiloobaa. Habeenkoo barhkii tegay ayaan heelo curiya. Ma habsaamo kama hadho, ma huleelo kama tago, ma haleeyo mana naco, ma hagrado ma hiilyari, hadda kaabidiisiyo higaadiisa maba dhigo. Afka waan u halgamayaa, hadduu erey ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hare ku qodayaa, marna hoo ku tarayaa. Inta hebel abwaaniyo halabuurku joogaan, inta hibo la sheegtiyo hoodadu irmaan tahay, inta qora habbooniyo halmaceedku buuxaan, inta hooyo sharaflo ubadkeeda hawraar hubinay ku koriso heesaay nooshahay, afku wuu hirgelayaa. Afartaa habeeye xayirow hadhuubkiyo ila qabo balhaamaha, suugaanta ila hubi halka iga qalloocdiyo, ha ii qarin dhaliishe, harahayga ii sheeg, ereyada higaad saar, habdhaca iyo luuqdiyo bal qiyaas humaagada, sida geela heenee, sida faraska heensee, sida dhiisha heemaar, adna heela daanshood, u hilaac sidii roob, u hilaac sidii roob, iga biya haraadkoo, sida dhoolka ii hawr, sida ubaxa ii hawr, gobonnimo ku haanshaad, uga xidha hidaha qaad, waxaa tahay hubkayge in hinaasaboodiyo hebelada waxbiiyiyo haanraawayaashiyo hay jabin qanqab.
Waxaan kaloo salaamaya ardayda yaryar ee fourka, waan u hambaleynayaa, si wanaagsan bay sameeyeen. Sidoo kale maxay haytay, waxay kudayasho maxay tay u tahay eightka, sevenada iyo sixyada dhammaantoodba. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad samayseen, dadaalkiina halkaa kasii wada. Annagoo eight baad maanta maxay haytay wacdaraha arkaynana tusteen. Maxay haytay, waxaa la odhan karaa maanta wixii ka dambeena waad kasii badinaysaan. Go forward, walaalayn badan.
يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم.
I am starting my speech in the name of Allah, that most compassion and the most merciful. So be of Allah be upon you. I am greeting the people, the people in front of me. I am very glad to participate in this educational party.
أخي أنت حر وراء سدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد؟ أخي هل تراك سئمت الكفاح؟
الحق أنيبوا وإلى الله استجيبوا، إن بشأن الدين قمنا جاءنا النصر القريب. أيها الفتيان سيروا كان في الله المصير.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, isagoo ardayda uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen kuna dhiirigeliyey in ay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Dadka halkan isugu yimi ee xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ka soo qayb galay, oo ay kow ka yihiin macallimiintu iyo maamulka, ay laba ka yihiin ardayda xafladan soo qabanqaabisay. Ardaydan xafladan qabanqaabisay xaqiiqatan waa ardayda fasalka afraad. Ujeeddadeeda ama hadafkeeduna waxay ahayd dhiirigelin inay ugu sameeyaan macallimiintii gaar ahaan fasalladooda wax u soo dhigi jirtay iyo maamulkooda inay ku maamuusaan bay ugu talagaleen xafladdan. Waxaan leeyahay waa yani shay wax ku qaadasho leh ama waa dhiirigelin aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Fasalka oo yaryar daraaddii iyo shaqada ay qabanayaan markaa la eego, aad iyo aad bay u kala tegan yihiin. Ardaydu effort badan ama maxaan ku idhaha dadaal badan bay halkan ka muujiyeen, hadday tahay qur-aankii ay akhriyayeen, axaadiistii, luuqadii Carabiga, luuqadii Ingiriisida, waxa ay soo bandhigeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina idinku daro. Xafladtan kasii ballaaran oo kasii weyn, insha Allahu tacaala, ayaan rajaynaynaa inaynu isugu iman doono. Waxa aad samayseen ee aad jeebkiina ka bixiseen, iyadoo dhaqaale aan laydinku ogeyn, haddana waxa weeye waa dadaal aad samayseen iyo naftii huranimo aad samayseen oo naftiina intaa ka goyseen aad tidhaaheen macallimiintiina ku maamusa. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa, waanaanu idinka aqbalnay, waxaanaanu idin leenahay farxad ku waara. Macallimiintiinuna waxa weeye sidaa iyo si ka wanaagsan. Dee waxaan filayaa iyaguna waxba idinkalama harin. Haddaad tidhaaheen macallimiinteena aanu abaal gudno oo aynu dadaalka aynoo sameeya wax ka mida aynu celinno, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxay ardaydu shahaadooyin ay ku dhiirigelinayaan ku maamuuseen macallimiintoodii wax soo barayey. Cabdirashiid Jaamac Salebaan Timir, wararka magaalada Burco.